Aniga caawa murugay ii tahay, waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo waa maalintii aan xorownay, laakiin murugtaas ay haysato. Awal waa damaashaadi jiray, meel walban dunida uga noolahay, laakiin hadda labadan sano way iiga bedelan tahay xanuun. Marka gabadhii sidii ay iiga maqan tahay, waa tii layga dhibaateeyey, ood ogtihiin waa tay.
Waayahay, waxaasaa dhegaysanaysiin waa Maama Qaali oo dhashay Ikraan Tahliil. Intaana barnaamijkan kuu galin, waxaan kaa codsanayaa, anigu dowladda kama soo horjeedo, nin dowladda kasoo horjeestana maahi, waana dufaacaa. Anoo dufaacaya ayaa 4teeda sano iyo 5teeda sano la dhammaysan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin xaqaan soo gudbiyaa, xaqa igu taageer. Qofna ma aflagaadeynayo, qofna ma dhibaateynayo, qofna waxba kama sheegayo, laakiin waxaan iftiiminayaa Maama Qaali waxay ahayd shalay dhibane, waa u wada hadlaynay, maantana waa dhibane weli. Inaan u hadalnana xaqaan u leenaa. Like garee, meel walbana geli, share garee haddaad damiir leedahay, meesha ay xanuunaysana ay ku xanuunayso. Okay, soo dhawaada. Shalay waxaan isla wada ogeyn markii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo joogay, shir walboo la qabto iyo live walboo lasoo galo iyo social media iyo saxaafad walboo laga hadlo, Ikraana afka lagu hayay, ayadoo maaragtay gabadhaas raq iyo ruuxba la raadinayo, qof walbana uu ka soo hadlayo damiir loo Soomaaliyeed. Ragga siyaasiyiinta ah ama hadda rag maaragtay dowladnimada gacanta ku haya, shir walbay qabtaan way ka hadli jireen, iyo kuwa kale oo hadda aan bannaanka ka jooga siyaasadda dabad joogga, shir walboo qabtaan way ka hadli jireen Ikraan Tahliil. Dowladdii Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markaa meesha ka saarnay, waxaan sugayey oo u fadhiyay aniga xil guntada Ikraan Tahliil xaqeedii in la heli doono, dadkii dilana lagu soo caddayn doono, dhiiggeediina lasoo heli doono. Keligeed maahana, weliba Injineer Yariisow aan rajeynayey, dad badan oo dhintay ilmahaas ilmanaan rajeynayey. Waxaan rajeynayey Aamina Maxamed Cabdi oo kale. Dadkaas aan la ogeyn qaabkii siyaasadeed ay ku dhinteen oo ayna caddahay inay siyaasad ku dhinteen ayaan rajeynayey dowladda Xasan Sheekh Maxamed markay timaada in la heli doono. Like garee, share garee, meel walbaba ii geli. Waa kaa codsanayaa, codsi gaara weeye, anaa kaa codsanaya xil guntada. Lama helin ilaa iyo haddeertaan wax isku taxalluujiyo oo raadinayo la leeyahay guddiga loo saaray oo guddigaasaa soo baaraya, guddi hebel aa soo baaraya, maana arag. Wuu jiraa guddi musuqa la dagaalaya, wuu jiraa guddi dowladda loo saaray baarlamaanka oo wax walba soo maaragta soo agaasamaya, way jiraan guddiyo badan oo golaha wasiirada leeyihiin, wasaaraduhu leeyihiin, qolo walbaba ay leedahay, laakiin ma maqal guddi loo saaray Ikraan Tahliil iyo intaan soo sheegay dilkoodii. Okay, waxaan rabaa galabta fariin inaan u diro dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, ragga kaloo ka hooseeyana ay maaragtay la hayaan majaraha. Haddii Ikraan Tahliil Warsame uu ahaa dhimashadeedii hadday ahayd ole ole oo siyaasad iyo kursi lagu raadinayey, micnaha soo caddeeya. Rag baa Ilaahay inka dhigay oo waxaad tidhahdaan annaku Ikraan Tahliil kumaano olo olayn, ummadda Soomaaliyeedna tuhunkaasay qabtahay ka soo bixiya. Markaan saas idin leeyahay, adinkaan dantiina wadaa, dan in ka soo horjeeda ma wado. Dadka Soomaaliyeed waxaa ka dhex guuxaya haddaa ka soo jawaabtiin maantay oo anigu halkaan aan kaga sheegayo, adinkay daawo idiin tahay. Qof walba oo Soomaaliyeed, fadhi ku-dirir walba oo Soomaaliyeed, saxaafad walba oo Soomaaliyeed waxay taagan tahay Ikraan kursiyaa lagu raadinayey. Qof walbana wuu ka dharagsan yahay oo siyaasiya ciddii dishay iyo qaabkay u dhimatay. Annaku ilaa iyo haddeertaan Ikraan Tahliil meel ay ku maqan tahay iyo qaabay u dhimatay qiyaasta markaan kasoo tagno oo aan ognahay, aan ku tuhmayno 98% rag aan ku tuhmayno aan kasoo tagno, maantay gacan uma saari karna kitaabka jaamaca Qur-aanka hebelaa qaba oo dilay oo jarjaray oo duugay iyadoo dhimatay ama hilbaheedii jarjaray ma dhihi karno. Ilaahay xaqiisa markaan aadna wey. Waxaan ka codsanayaa dowladda sharafta leh inay arrinta Ikraan Tahliil farageliso, maamadaas cabanayso mar walba idaacadaha kasoo hadlaysana maaragtay qalbiga loo dhayo. Waxay tiri anigu, waxay tiri 26-ka Juun waa maalin farxadeed, laakiin anigu waa murugeysanahay tiri. Waa hadal weyn oo qiimo leh oo maaragtay ii sheeg qof bini aadankaa caqli leh oo ka gubanayo, wax laga gubtana way tahay. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud si gaara sida aa musuqa ula dagaashay dadkii gacmaha dhiigga kula jiray inaa ula dagaasho, soona qabataa haddaa og tahay, una baartaa, guddina aa u saartaa Ikraan Tahliil meesha ku maqan tahay. Waxaan wada ognahay guddi uu saaray Maxaa Xuseen Rooble xilligii dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo in laga hor istaagay oo la diiday inay wax soo qodaan. Yaa heshiis lagu gelin, yaan heshiis lagu gelin dhiigga gabadhaas Ikraana oo maqan. Aad iyo aad ayaan uga murugeysanahay qaabka Ikraan Tahliil loo maamuusay. Waxaan rajeynaya Xasan Sheekh Maxamuud hadduu yimid inay Ikraan Tahliil sidaan iyo si ka qurux badan loo maamuusi doono, lana soo heli doono meeshay ku maqan tahay. Waa codsanayaa mar labaad, Qaali Shire, Qaali Cali Shire waa hooyo, waxbay dhashay, waa beer wax dhalay. Qofka bini aadamka waa laga samraa markaa meydkiisa aragto. Waxa aan meydkiis, qofaan meydkiisa la aragaa ka maqan, meel uu ku dhintay iyo meel lagu duugay aan laga warqabinaa ka maqan. Lala raadsho maamadaas gabadheedii qaabkay u dhimatay. Kolley ma noola Ikraan Tahliil, adduunkana ma joogto, laakiin qaabkay u dhimatay iyo qaabkii loo duugay iyo meeshii lagu duugay ha la soo helo, dadkana ha lala xisaabtamo. Aad iyo aadaan uga murugoonayaa arrinkaas, weyna i taabtay hadalka ah. Anigu waa murugeysanahay 26-kii Juunna hambalyada Soomaaliyeed ay ahayd. Aad baan idiin salaamayaa.